بشكر الله يا عليكم بشكر الله يا أنتم على خير وعلى المنى.
Ziyaarada Macalin Cabdulaahi Sheekh Cumar oo lagu qabtay magaalada Dhuusamareeb ayaa ku bilaabatay Qur'aan akhris iyo ducooyin.
Ilaahu qur-aanka naga aqbal, ilaahu qirada thawaabka soo xasay rasuulkii nuur iyo kamaal iyo taraqi tacdiim ilaah ugu ziyaadi. Ilaahu rabbiyo tasaduqa iyo qirada thawaab ka soo xasay macallimkeennii Macalin Cabdulaahi Sheekh Cumar Rooble ilaahu ka thawaab sii, ilaahu maqaamkiisa ku weynee, ilaahu qabrigiisa rawdatun min riyaadiljanna ilaahu uga dhig. Ilaahu rabbiyow waalidiintiisii iyo macallimiintiisii iyo walaalihiisii meesha kula aasan ilaahu ka thawaab sii, ilaahu maqaamkooda ku weynee. Ilaahu rabbiyo annagana ziyaaradahooda ziyaado diin iyo dunyo iyo dad khayr ilaah nagu sii, ilaahu dalka noogu deji.
Ziyaarada Macalin Cabdulaahi Sheekh Cumar Rooble oo lagu soo gabagabeeyey banaanbax ayaa lagu soo bandhigay digriyaal kala duwan.
زيارتكم فرض علينا، زيارتكم فرض علينا، فجودوا لنا الأمداد يا أولياء، فجودوا لنا الأمداد يا أولياء. سرور سرور بتحيات، سرور سرور بتحيات، سرور سرور يوم يأتي المنى، سرور سرور يوم يأتي المنى، يا سرور سرور يوم يأتي المنى.
Qaar ka mid ah culimadiinkii ka qayb galay banaanbaxa ayaa ka hadlay taariikhdii wanaagsaneed ee Macalin Cabdulaahi Sheekh Cumar Rooble uga tegay bulshada Soomaaliyeed.
Waxaan joognaa ikhwaani fillaahi macallimkanagii weynaa ziyaaradiisii Macallin Cabdulaahi Sheekh Cumar Rooble, axsanuljaza Allah ku jazeeye, oo ayaantaan dhan soo socotay. Meeshii waxaan joognaa masjidkii Raqayda oo Dhuusamareeb, Cadaadana waa ka dhacaysaa, meelo badanna way ka dhacaysaa insha Allahu tacaala. Ayaantaanuna soo socotay qur'aan akhriskii iyo cataaqooyinkii iyo tasaduqii, haddana khatmigeedii weeye aan soo khatimayno insha Allahu tacaala. Marka macallinku Ilaahay awliyadiisoo ka mid ahaa. Ilaahay wuxuu yidhi: alaa inii awliyaa Allahi laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Awliyada Ilaahay laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuuna, cabsi korkooda maahan. Waxaa ka horreeya walaa hum yaxzanuuna, kuwa ka tiiranayaan maaha wixii ay ka tageen.
Galabta halkan waxaan isugu nimid bannaanbax ama khatim ziyaaradii macallimkeennii Macallin Cabdulaahi Sheekh Cumar Rooble, siyaaradiisii oo baryahan soo socotay khatimkeedii ayaan isugu nimid inaan meeshaan ugu ducayno macallimkeennii Macallin Cabdulaahi Sheekh Cumar. Quraamadii la soo akhriyey iyo wax allaalay wixii tasaduq ahaa oo la soo sameeyey khatimkoodii inaan macallimkeenna halkaan ugu ducayno oo aan halkaan ku wada ducaysanno oo macallimkeenna insha Allahu tacaala jazaahu Allaahu khayran, khayr Allah ku jazeeyo, maqaamkii migsan Allah weyneeye. Bannaanbaxeennu sidaasuu ku saabsan yahay.
Mucallimku wuxuu ahay Ilaahay awliyadiisa waaweyn, dadka Ilaahay kalaamkiisa si fiican u nooleeyey qudrigan. Mucallimku wuxuu khaas ku ahay nin ahlu wardiya ayuu ahay, Ilaahay diintiisa iyo wakhtigiisa ku dhammaystay iyo cibaado iyo dikri iyo wardi Ilaahay. Waxaan u leenahay muslimiinta oo dhan waa u ducaynaynaa mucallimka, Ilaahay ha u naxariisto, camalkii jasiilka ahaa uu la yimid Ilaahay ha ku amaalmariyo.